Confident na hao watu wako ndani.
Anajua wamekaa tu.
Xaaladda magaalada Nairobi oo sida tan ah, gawaaridii roob baa qaaday, dad nool nool buu qaaday, dad buu dilay roobkan, hanti buu baabi'iyey. Xaaladda aad iyo aad u kacsanta sida muuqaalada ujeedaan. Dadka Soomaalida waxaa dhihi lahaa is ilaaliya roobabkan daadadka aysan idin qaadin. Dhinaca kaleeto waxaa lasoo bandhigay xeradii ugu weyneed ee ku dhammaadeen dad Soomaaliyeed dhinacaasi Liibiya, maadaama Liibiya ah kasoo qarxiya muuqaalo badan oo qarsoonaa.
Xeradaas waa xerada ay ku dhinteen 87 qof.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, Ramadaan mubaaraga idin leeyahay. Soo dhawaada. Ugu horreynba saana la socotay, subscribe saan muuqaalka, like garay, comment tegane. Subxaan Allah, labadan qodob wax ka soo dhaa. Intaan bilaabo ka hor waxaan ka codsanayaa janaalka inaan isla maanta 1000 subscribe aan gaarsiino. Challenge waaye, wax badan aa lii ballan qaaday, marka bal challenge ajabino 1000 gaarsiiya insha Allah. Waayahay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteen, muuqaalka laba qodob waa. Qodobka hore waxaa uga hadli doonaa xaaladda Nairobi oo sida tan ah, biyo ayaa qaaday magaaladii, roob waxaa socday mucjiso ah. Sidoo kale qodobka dambe waxaa uga hadli doonaa maalmahan haddii aragtay anigoo Liibiya ku dhagan oo Liibiya ka hadlayo oo leh dadka Soomaaliya waa lagu dhameeyaa. Waxaa lasoo bandhigay xero ay ku dhinteen ku dhawaad 90 ruux, subxaan Allah, oo Soomaali ah. Bal ka war quwadaas. Arrinta Liibiya dib nooga dhiga, bal aan ku hormarna Nairobi. Xaalka Nairobi waa sida tan. Haddaba roobkii wuxuu qaadayaa gawaaridii caadi u taagan oo baaki ku jiran dad qaada buu wuxuu geenayaa magaalo ka baxa ilaa meesha roobka uu ku egyaa. Dadkii waa u dhameeyey, dad baa ku dhintay, ma ogi Soomaali inay ku jiraan, laakiin dad buu qaadqaaday, caruur buu qaaday, saddex caruur hortooda roobkii baa iska qaatay. Yacni magaaladii dhanba roob baa galay oo mataqaana ku noqday mid waxaa loo yaqaano daadad ayay ku noqotay. Marka is ilaaliya, caruurta weliba ka ilaaliya meelaha qaar inay u baxaan. Soomaalida fariinteeda ku socotaa, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed oo Nairobi joogo ay ugu xiran yihiin. Ilaahay hana amaansado. Ugandhada ani aan ku noolaa xataa waxaa ka socda roobab noocaani ah. Weliba Uganda waxaa loo saadaalinayaa maalmahaas hoose, Ilaahay naga badbaadiyey, in duufaano ay ku dhufan karaan. Ilaahay naga badbaadiyo, wallah saas baa la saadaalinayaa. Marka bilahan waa bilaha roobka waaye. Wadankeena abaar baa ka taagan. Ilaahay wadankeena roob ha u sahlo. Dalkeena wax kale maaha dhibka haysta, waa dhiiggii oo lagu daadinayo, cadaalad aan ka jirin, dadkii oo qabiil isku leynayo. Ilaahay noo gargaara bil Ramadaan. Haddii aan Nairobi kasoo tagno, aa u gudagalna arrinta Liibiya. Haddaba haddaa aragteen anoo Liibiya ka diyaarinaya warbixino tiro badan, horta ogaada ani mar walba waxaa warbixino ka diyaariyaa meesha dadkeena Soomaali ay ku dhiban yihiin. Liibiya aan ku dhegnayn, waxaan ogaaday in kumanaan dad ay ku maqan yihiin. Haddaba waxaa lasoo bandhigay xero lagu dilay 90 ruux ku dhawaad oo Soomaaliyeed. Muuqaalka waa kan ah, waa daawo doonaa.
Buuro, afar buuro isku wareegsan.
Ha iga degdegin. Xeradaas waxaa lagu laayay dad Soomaaliyeed 90 ruux. Maanta ma sabri karnaa? Ilaa idinku dhaariye, bal ka waran waxaas. Yacni waynoo dhamaatay, ha waynoo dhamaatay. Soomaalida meel bay ku dhamaanaysaa. Mid magafaa dilaayo, mid baddaasaa dilayso, mid qaraxaa dilaayo, mid qabiilaa dilaayo, intii soo hartana cudur baa dhamaynayaan. Ilaahay noo gargaaro. Bal xeradan taariikhdeeda kooban iyo waxay tahay iyo dadkii ugu dambeeyey Liibiya lagu laayo, muuqaalada ugu dambeeyay la daawan ka dhageysan qayd kuma tii labada qodob wax ka dhaca.
Xeradaas waa xerada ay ku dhinteen 87 qof ay ku dhinteen.
Intee ku taallaa marka xeradaas magaceeda?
Kufraa ay ku taallaa, magaalada intaan la gaarin meesha xuduudka, oo weliba saxaraha ay ku taallaa. Buuro, afar buuro isku wareegsan bay dhexda kaga taallaa. Marka waxaa dhacday inay maaragtay habeen habeenada ka mid ah gudaha baa waxaa lagu yiri macnaha dhalinyarada aniga iyo mid Etoobiyaan ah baa waxaa la yiri gudaha fiiriya wixii isdigaala iyo wixii ina baxsada rabo camal. Yaraa marka Etoobiyaan ah baa wuxuu sameeyey teendhada intuu jeexay, ma aqaan wuxuu ku jeexay, uu baxsay, isku duub baxsaday, laakiin qaarka hore u baxay. Markuu baxsaday banaanka u baxay, way dileen, kow xabadday ku dhufteen.
Markay dileen subaxi baa la yidhi, haye adlac, soo saar dadka. Waa lagu soo korwariyey dadkii meydkii aan soo aragnay. Waa soo laabo dadka, waa la soo celi. Soomaalidii aan la hadla, waxaan ku yidhi, niyow imaqla, yaan la baxsan iyo waxaas yaan isku dayin, tartiibtiin naftiin. Waad aragt meeshaan xabadaa shaqaynayso.
Wareedha sugde Sayidu saaxiib, kaama goynaya hadalkee. Waxaan rabaa dadka marka hadda yarkaas sokorta qabo oo kale magaciisa haddaa xasuusatid, eheladiisa inayna daawanayaan baa laga yaabaa, magaciisana ku dar.
Yarkaa sokorta qaba magaciisa waxaa la dhahaa Siciid Okiyaala la dhahaa.
iyo deegaanku ka Yimid haddaa xasuusatid.
Waa wiil Majeerteena, xaggaasi Garowe kasoo jeeda. Wiilkaasaa la dhahaa Siciid Okiyaala la dhahaa. Ilaahay u naxariisto. Oo yarka ugu horreeyey oo mataqaana yarka macaanka qabo, yarkan kaa sheekeynaya. Maalinka 12aad waa noo saarnay asoo hadleen oo mataqaanaa dee oo barta noo saarnay. Dee inteeni marka waxaan sameynay dee wax la dhaho dee preparation oo isdiyaarin aan sameynay oo mataqaanaa dadkii dee maadaama dadkii intii ugu horreysay annaga u bilaabnay, dee Ciise Dhoodhe, Allah u naxariisto, iyo maxaa ku dhahaa iyo yarkii kaleeto Cabdifataax markaa galay iyo annaga markaan galnay waxoogaa dadabaalanay ayaa waxaa dhacday raggii kaleetana nagu soo dhiiradeen, dadkii kale soo galeen, xitaa Yaasiin dadkii dhan soo wada galeen, xitaa wiil kaleeto xanuunsan aa jiray oo magaciisa la yirahdo Maasin la dhaho, oo maxaa ku dhahaa yarkii inta banaan ku baxay dadkii lala xiray haddana lasoo daayay, hore aan kugu sheegay. Yarkaas xitaa waa nagu jiray yarka. Marka asaga aad yarkaa waa xanuunsanaa asna. Marka asaga xitaa waa nala soo galo, jaakadiisa loo xiray, waa la dabaashay, maadaama intaas aan bad saarneen, 12 beri aan bad saarneen. Marka waxaa la dhahay bal asna hala soo gala. Sidii lagu soo dejiyey, sidii mataqaanaa aan lagu dadabaalay, aan ku dadabaalan, lagu qubeeyey. Kabacdi markaan cambaar dadabaalanay meeshiyaa mataqaanaa xoogaa farxaddii waxaa rajaraja noogu soo noqotay, sidii lagu soo noqday. Markaan saa u soo laabanay bishii maalinkii 12aad, habeenkii markuu saa noogu dhammaaday ayaa waxaa dhacday maalinkii 13aad waxaa dhacday wiilkii wiil kale tahay wuxuu dhahay, "Wano ninkaan ma dhaqaaqayo, ninkaan ila fiiriye." Markaasaa dhahanay, "War maxaa jira camal?" Waa markii noogu horreysay. Markaas warba nala fiiriyay, dadkii ku xigayaa fiiriyey. Bacdina marka waxaa la ninkaan ma dhaqaaqaayo, hala jeeg gareeyo. Jeeggareyntii ku bilaabnay, markasta si fiican u jeeggareynay, maadaama qofkii ugu horreeyay oo naga dhinta uu ahay wiilka Siciid Okiyaala, Ilaah u naxariiste, maadaama qofkii ugu horreeyay oo naga dhinta uu ahay, jeeggareynaa ku bilaabnay. Qof walbo mataqaanaa inta gabdhaha aan ka ahayn, laakiin raggeenna inta badan kabtanada ha dhihin, annaga dhan ha dhihin, waa jeeggareen. Nin walbo bal fiiri, nin walbo bal fiiri. Waxaan ka jeeggareynayn dee baalsiga oo qoorta iyo gacmaha iyo wadnaha meel kastaan ka jeeggareynay. Iyo qofku markuu dhintana dee waxaa ku garanaysaa dee horta wadnihiisa ma shaqaynayo, haddana mataqaan wejigiisa dee wejiga qofku waa isbedelaa. Maxaa ku dhahay indhihii waa mataqaanaa kore u taagmayaan, maxaa ku dhahay xubnihii xitaa gacmaha iyo waxaas isku soo laamayaan, qofkii dee shakli kaleeto uu yeelanaya qofku markuu dhinto. Marka ninkii waa jeegareynay, qof walbaa jeegaraysay. Bacdeena markii dambe la dhahay, war ninkii waa dhintay, ninka bal waa kaas ah. Sidii markaa ninkii waa mataqaanaa laisku lagu qaatay in mataqaanaa janaasada lagu tugto, laisku duwo. Dee sidii laiskugu duway, sidii mataqaanaa janaasada loogu tugtay, sidii mataqaanaa ninkii mataqaanaa dee aan badda u raacin oo biyaha mataqaanaa badda loogu tuuray, aan baddana mataqaanaa lasii raaciyey. Waa maalinkii 13aad. Maalinkii ku xigay qof nagama dhiman. Maalinkii kusii xigaya waxaa dhacday asna wiilkii mataqaanaa wiilkii kaleeto xanuunsanaay oo asna oo aan ku dhahay Maasin, magaciisa Maasin la dhaho, oo wiil reer Laascaanood ahay, xagga Laascaanood kasoo jeeda ayaa dee mataqaanaa xanuunsanaa asna. Maalinkaas dee maalinkii oo wiilka dhintay maalinkii ku xigay asna xanuunsanaay. Marka waxaa doonta waxaa nala saarnaa wiilka habaryartiis, asaga ayaa mataqaanaa doonta la saarneed oo Maama Ikraan ayaa.
Wuu kaa go'ay ogow yaa.
Maama Ikraan manaayo kaleeto caawinaya. Maala maqlayaa?
May, Sayid Cali wuu ka yara go'ay, wuu ka go'ay.
Maxaa hadda uu soo noqday?
Marka Maama Ikraana wiilkaas kaleeta dhabta ku haysay. Marka wiilkaa dee Maama Ikraan dhabteedu ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Isna wiil iska xanuunsanayo ahay. Marka markuu dhintay maamada, wiil kale waxaa la joogay caawinayo mataqaanaa wiilka dee u riiriixayo, lugaha u riiriixayo, maadaama wiil xanuunsan ahay. Wiilkaasna magaciisa waxaa la dhahaa Yuusuf aa la dhahaa. Waa wiil Murursada oo kasoo jeeda xagga Muqdisho, xagga koonfurta kasoo jeeda. Marka waxaa dhacday markii wiilka uu dhintay, maamada yaa markaa subaxii waxay dhahday, "War wiilka waa dhintay, wiilka ila jeeg." Maamada marka wejigeeda aad iyo aad mataqaanaa dee isku bedelo, maadaama dee ay ka naxday geerida wiilkeedii, mataqaanaa ay ka naxday.
Wiilka kaleetaa wuxuu dhahay, war ninkaa waa dhintay, ninkaan jeegaray, ninkaan la fiiriya. Sidii oo dhacday, meeshaa lasoo dhigay, waa la jeegareeyey, inuu meyd yahay la arkay. Bacdeen dee waqtigaa la siiyey, dee waqti qof kasta markuu dhimanayo dee qofka waqtigaan siinayna, qofka ma lagu degdegeen, waqtigaa la siinaya, bartaa la dhigayo, waqtigaa la siinaya. Saacado markay kasoo wareegataa bacdeen lasla qaada, war meydkan iyo meydka naga tuura la dhahaa. Dee meydka barkee qof waxaa dhacaya, dee qof kaleetaa dee kusii shoogaya, maadaama waa garan kartaa saaxiibkaa shalay aa hal meel wada joogteen, wax isla soo cunteen, shalayna doonta soo wada raacdeen, garabkaaga fadhiyey, maantay markii oo hortaada yaala asagoo meyd ah, dee waa dareemi kartaa maskaxdaada dee waxa gaari kara, xanuunka gaari kara, xanuunka intaa leeg oo gaari kara waa dareemi kartaa. Marka taasaa dhacday, marka arrintaasaa dhacday. Marka dee arrinta keenaysa oo meydka in la tuuro arrintaa weeye. Marka dabtaasaa dhacday. Marka cabaar markuu meydka saarna, waxaa la war meydka naga asturo meydka, sidaa lagu mataqaanaa laisku aadinayay, janaasada lagu tukanayay. Marka intii mataqaanaa meydkaas janaasada lagu tukanayay, waxaa dhacay in mataqaanaa kabtankii koowaad ee doonta, oo kabtankii koowaad oo Kabtan Maxamed aa lalahay, waa nin Nigerian oo ahay, kabtankii koowaad ayaa asna maalmahaas shoog ku jiray oo mataqaanaa shoog qaaday, maadaama dee qofkii la eedeynayo oo ahaay dee dadku ay dhahayeen adaa saas u sababa doonta, maxaa xoog ugu waday doonta, maxaa saas u samaysay, maadaama ninkii lagu qayqayliyey dee jarxuun badan la tusay, ninkii waa shoogay oo mar kasta wuxuu dhahay, ana wuxuu dhahay Sayid bari gariib, bari gariib uu dhahay, bari gariib uu dhahay. Marka bari gariib waxaa laga wadaa dee xeebti ma dhowdahay, xeebti ma dhowdahay. Taasuu ku shoogay. Marka taasuu ku shoogay, mar walba anigu weydiinaa bari gariibta igu celina, xeebti ma dhowdahay oo ku shoogay. Marka ninkii hal mar istaaga ka dhacay, mataqaanaa fadhiga oo fadhiya oo qofkii oo mataqaanaa ku xigay oo saas ugu dhacay. Markii oo soo dhacaya kabtanka kaleeta oo Kabtan Cali la dhahaya, asna Nigerian.
Waa maalintee maalinkaas? Maalinkii intee markaas saarantiin?
Waa isla Waa isla maalinka wiilka Maasim uu dhimanayo, waa maalinka isla maalinka.
Waa meeqa maalinkee? Waa maxsuus halkaa?
Waa maalinkii shan iyo tobnaad.
Maalinka 10aad miya?
Waa maalinkii 15aad, waa maalinkii 15aad.
Cuntadiina waxayna ka dhamaatay maalinkii 10aad?
Maya, cunto naga dhamaaday, biyaha naga dhamaaday maalinkii 10aad, biyaha naga dhamaaday. Meydku Meydku ugu horreeyana maalinkii 13aad ahay, maalinka 14aadna qof nagama dhiman.
Okay, ku soco.
Maalinkii 15aad waa maalinka kaala hadlayo oo wiilka dhintay, wiilkii meydkiisa soo noo yaala. Waxaa dhiman doona haddana kabtankii koowaad ee doonta oo Kabtan Maxamed la dhahay, kabtan Nigerian ahay, oo markaasaa markuu asna soo dhacay, kabtan kaleeta wuxuu dhahay, war ninkaan la jeegareeyay asna, sidii lagu jeegareeyay asna, ninkiina asna meedu ahay. Marka labadii meyd mataqaanaa sidii mataqaanaa janaasada loogu tugtay, sidii mataqaanaa laisugu duway, sidii badda la dhex dhigay, lagu tuuray.
Farxiyo. Har Farxiyo. Hal mar qof darsanaahay.
Maqashin? Iyo hal mar hal mar ka Maxamuud gal.
Haddaan ku maqlaa.
Hore noo wad, hore noo wad.
Tagtii aan ugu dhacday.
Qofna muudkiyo ka soo bixin, qofna muudkiyo ka soo bixin. Sida Cali ku soco hadalkaaga.
Tabtii aan ugu dhacday. Marka maalinkaas 15aad markuu dhintay, maalinkii ku xigay qof kale ma dhimano. Waxaa jira maalinkii kaleeto, isla maalinkii 16aad habeenkeedii waxaa dhacday wiil kale oo la dhaho asna Haykal la dhaho, oo magaciisa Haykal la dhahaa. Wiilka wuxuu kasoo jeedaa reer Laascaanood oo ahay. Marka wiilka waxaa asna naqas uu qabay, wiil aad u jab yar oo ahay, dadka jabka yar oo ahay. Marka asna naqas uu qabay, naqaskiyaa ku dhagaayay. Waxaa garabkiisa joogay wiil saaxiibkiisa ahay oo isna la dhaho Hanad la dhaho, oo yarkaas saaxiibkiisa isku meel isku deegaan kasoo jeedaan ayaa mataqaanaa garabkiisa ahay. Marka wiilkaasaa dee garabkiisa ah, marka wiilkaa naqasaa qabanayay, aad naqas u qabanayay. Marka yarkaasaa waxaa dhacaysa isla habeenkaas inuu asna habeenkaas oo 16aad oo soo gelayso inuu dhinto. Maalinkii 16aad subaxiisana oo dhaho ninkii waa dhintay, ninkii la fiiriyay, sidii asna lagu soo dhigay, sidii lagu jeegareeyey, sidii asna doonta lagu tuuray. Maalinkii kusii xigay waxaa dhacday marka qofkii ku xigay inuu dhintay. Dee laba maalin oo maalinkii 17aad, 18, 17aad, 18, 19aad intaba meedaa dhacayay. Marka waxaa jirta laba meyd ah. Marka ilaa hadda aniga maskaxdayda dee aan kala saari la'ahay qofkii soo horreeyey, maadaama dee meydadkaas markay dhaceen, dadkii asxaabta markii dhimashada ay bilaabatay, qof walba inay noqotay dee waxa waaye qof walba uu meydka sugo, qof walba adaa ku xigtay la isdhahayo, dee qofka qof kasta shoogay, shooga inkastoo shooga loo kala badnaay dee oo shooga marxalada uu kala leeyahay, stage 1, stage 2, stage 3 kala leeyahay, shooga lagu kala badnaay, dee qof walba dee waa shoogsanaa, dee adimaa ku xigtay, adimaa ku xigtay, adimaa ku xigtay ahayd. Dee waa geeridu, dee waa falaara cirka u dooray, qof walba ila filay noqotay. Qof walba marka meydkaas oo arkaa qofkii waa sii shoogaa asaa, marka wuxuu isleeyahay qof walba adaa ku xigtid. Marka labada qof aan kala saari la'ahay markuu Haykal oo dhintay, labada qof oo kusii xigta waxay ahayd waxa waaye waa Maxamed Shiine Iyo gabar la yiraahdo Maqsuud Cabdiraxmaan Maxamed la dhaho, Ilaahay ha u naxariisto. Labada meyd ku xigay marka labadaas qofkii soo horreeyaan aan ilaa hadda ii kala baxsanayn, maadaama ani aan ku shoogay dee labadooda geerida aan ku shoogay. Marka labadaas geeriyaa ku xigtay. Waxaa kaloo mataqaanaa maalmihii kaloo kusii xigtay dee markii geeridaas dhacday oo qofka labada qof ay dhinteen, oo marka qofna maalina dhintay, maalin qofaa soo horreeyey, ama wiilkaa soo horreeyey, Maxamed Shiinaa soo horreeyey, ama waxaa soo horreysay gabadha Maqsuudaa soo horreysay. Labadaas geeri marka waa ii kala baxsanaa laadahay, ilaa waa ku shoog geeridan ku shoogay ahayd. Wixii ka dambeeyana dee geeridu waxay noqotay talantaaliya noqotay, geeri isdaba joogay noqotay, geeri waxay ahayd mataqaanaa oo mataqaanaa loo dhimanayo laba labo, saddex saddex, afar afar loo dhimanayo ahayd. Hal subaxa waxaa kusoo kacaysaa saddex qof ama afar qof oo mataqaanaa waa dhinteen la dhahay oo mataqaanaa barta yaalo dee hal isku duwo ay noqotay. Marka geerida sidii ku socotay ilaa laga soo gaaro maalinkii ugu dambeysay oo badbaadada, maalinkiina la badbaadinayay. Dee aniga waxaana la badbaadiyey maalin casraana la badbaadiyey. Marka waxaan kaasoo kala dhaafay geerida intaysan dhicin Maxamed Shiine iyo saan kuu sheegay iyo gabadhii kaleeto Maqsuud, Allah u naxariiste, inta aysan dhiman oo Haykal maalinka oo dhintay oo maalinkii ku xigay ayaa waxaa dhacday in dee 5 beri anagoo mataqaanaa markab la oo markaas dadkii qaar ay dhinteen oo Haykal ugu dambeeyay oo naga dhintay. Maxamed Shiine markaas iska tacbaan ahaayeen iyo gabadha Maqsuud mataqaanaa markaas naqaska uu qabanayay ayaa waxaa dhacday dee inaan dhahno alla ilaa hadduu markab naga soo baxo markaan anaga nafteena waa hurayna, waa dabaalinayna. Sidii aana dhacday. Waxaa anagoo maalinka iska joogno waxaa dhacday markaba waxaan ka aragnay qoraxda markay saa usoo bixaysay aan waxaan ka aragnay markab meesha ishan u dambeyso ayaa markab ka aragnay. Marka markabkii markii aan aragnay dee dadkii meesha saarnaya dee inta badan dadkii waa gabdhihii waa ooyeen, oo gabdhihii weliba siba gabdhaha ayaa waa ooyeen, war noo dabaasha, noo dabaasha, meeshii caloolka hadal ay noqotay, war noo dabaasha, war noo dabaasha, mataqaanaa ku celceliyeen dadkii mataqaanaa waa ooyinaa, mataqaanaa gabdhihii ooynaya. Markii dambe aniga dee xaaladdu waxay i baday inaan mataqaanaa dhaho war aniga dee aniga intii nafteeda horta waa hurayaa dhahay, aniga waa baxayaa, laakiin meeshaan ku dardaarmo oo dhaho war lacalla haddaan soo laabo waayo dee hooyaday familkeyga haloo sheego ninkii waa dhintay hala dhaho, lacalla haddaa idinka badbaadeen. Sidii aan sameeyey anigaa dhahay mataqaanaa waxa waaye aniga waa dabaalanayaa, jaakadeedaan xirtay, sidii aan isku diyaariyey. Waxaa markay dhahay siduu makaa harayno, waxay dhahay Maxamed mataqaanaa wiil la dhaho Ciise Dhoodhe oo asna dabaasha yaqaanay iyo wiil kaleeto asna markaas xogaa asna mataqaanaa la dhaho magaciisa la dhaho Cabdifitaax la dhaho ayaa wuxuu dhahay makaa harayno saydow, inta annagana dabaasha waan israacaynaa, dee meelan kaaga harna ma joogno. Dabtiyaa dhacay, aniga qofka ugu horreeyay doonta ka boodaa ahay oo dabaasho. Markaan saa u booday waxaa iga soo doobooday Ciise Dhoodhaa iga soo doobooday, Cabdifataaxaa noogu dambeeyey. Sidii aan ku dabaalanay. Markii aan sidii aan ku dabaalanay cabaar aan soconay doontiina kasoo dheeraanay ayaa waxaa dhacday dee markabkii ah wuxuu noo dhaafay dhankaas kale noo dhaafay, maadaama markabka aad noogu fogaayo wuxuu meesha aan ugu soconay maahan dhankaas kaleeto noo dhaafay. Marka waxay noqotay dantu waxayna bida dee inaan dhahno dee markabkaana gaari mayno, dee markabkaana waana dhaafay ujeednaa korkaasuu sii maray, dee asagana nama arka, dee waa markab meel dheer jira. Marka dantu waxay noqotay inaan mataqaanaa doonteeni aan ku noqono. Annagana dee xaaladdu daalin aan ku jirnay oo murqihii waa dareemi kartaa dee adoo waxna cunin badiina aa gasho oo dabaalatay, murqahana xanuuna oo murqaha oo garabka oo deltoid muscle-ka oo mataqaanaa garabka iyo ilaa iyo maxaa ku dhahaa cududan oo muruqa ilaa mataqaanaa cajirada ayaa aan ku dabaalanayna aan xanuunay. Markaasaan waxaa heer waxaan u gaarnay inaan mataqaana xoog waxaan saarnay inaan ku noqono doonteennii aan kasoo tagnay. Sidii aan mataqaanaa kusoo dabaalanay. Cilad kaleetana waa dhacday oo biyihii oo ka imaanaya doonteena xagga doontii aan u soconay biyihii kasoo socdeen, ee biyihii waxay nagu wadaan meel kaleeto nagu wadaan. Sidii aan mataqaanaa sameynay, waxaan mataqaanaa dabaashii mataqaanaa waxaan isku daynay inaan awoodda aan saarno sidaan mataqaanaa ku noqon lahayn dee oon doonteena aan ku noqon lahayn. Marka mar walba aan dabaalano, cabaar aan soconno, cabaar aan soconno, nasada marka cabaar haddaa is dhahda naso, haddana biyihii kusii celinaya. Calaa xaal say noqotaba cabaar saa usii dabaalanaynay oo mataqaanaa juhdi aan gelinay. Markii dambe Ilaahay wuxuu noo sakhiray inaan doonteennii haleelno, oo marka doonteena markii aan haleelnay dabtii aan meesha ku mataqaanaa ku tabar beelnay, anaga saddexdeennii dabaalanay. Marka meesha ku tabar beelnay, maalmo kadibna geeridii kalaana gashay oo saa inii sheegay Maxamed Shiine iyo Maqsuudaana gashay, Ilaahay ha u naxariisto. Bacdeenna dee waxay noqotay dee geeridii geeri oo sida mataqaanaa si xadka baxa loo dhimanayo, saddex saddex, afar afar, subaxii lagu soo kacayo, habeenkii dhimanaya.
Dee markaasna tiradii waa ma taqaannaa la tirakoobka waa dhaafaba. Marka waxaa dhacday ilaa maalinka ugu dambeysay oo maalinkii badbaadada nala badbaadinaya annaga, maalin ma taqaannaa xilli ilaa galbihii markay tahay ayaa qofkii ugu dambeysay oo naga dhintay, qofkii ugu dambeeyay naga dhintay, wiilkii ugu dambeeyay oo ma taqaannaa anaga indhahena qabtaan oo asagoo xaaladda ma taqaannaa xaaladii ma taqaannaa oo indha cadeyska ku jira oo qofku nafbaxaayo, indha cadeyska qof markuu nafbaxaayo dee agtaada ku nafbaxaayo waa arkaysaa qofku saasoo waa neeftuura, neefjiiduu bilaaba, qofka indhuhu kor taagaa, wuu qofku meel qabsiyu galayaa oo mataqaanaa inuu meel qabsado, meel qabsadan ma lahan oo doonta waa dareemi kartaa dee. Marka qofku saasuu indha cadeynayay maalinka markii ugu dambeysay. Annagana tabar mataqaana aan ku saacidno ma lahayn, tabar aan ku saacidno oo mataqaana aan ma taqaannaa qofka aan ugu tagno ma lahayn. Annagaan bartii aan saarnayn ka dhaqaaqi weyne, labadeena xitaa isla joognay oo maxaa ku dhahaa isxignay oo aniga Yaasiin aan xitaa biyo xitaa isku dari karinba. Marka tabtiyaa dhacday markii casirkii la gaaray, casirkii xilliga casirkii ay ku aadaneed qoraxda ayaa waxaa hal mar anagoo saas ma taqaannaa saa madaxa dhulka dhignay oo madaxa dhulka ku hayna hal mar waxaa nagu ma taqaannaa wax jug ah hal mar nagu dhacday. Intaa mid
Sayid Caliyow, hal mar bo wiilka ugu dambeeyey ma wuxuu ahaa Ciise?
Ciise Dhoodho ahaa wiilka ugu dambeeyay, Ilaah u naxariisto.
Thank you.
Marka
Wadadan dadka kale u maraynaan kuu maraynaa. Haddaad dembi lahayn ma lihid, haddaad dembi leedahayna waa leedahay.
Maya, haddaad leedahay qol baan kugu shidanaya, sawirkaagaan soo saaraya, waa gooni, taas waad ku qaldan tahay adigu.
War 6 beri 7 beri baa niyo bisleeli igu hayay. Haddaan kugu shidanay maan dadka ugu horreey kaa dhigo nin caanaha wato TikTok laga yaqaan.
Bes Bes markii qof victim uu yimaado isagoo la bisla wax ii geystay.
Ina adeer way jiraan.
Ma jiro.
Imow, anaa kuu keenaya, imow.
Maya, maya.
Garbaxaysa anaa victimska, anaa meesha kuusoo saaraye, imow.
Maya, dowladdaa gar bixinaysaba qofkii waxay
Ma qof walba jooga waxaa laga qaadi karaa dadka.
Hadalkaagaa isgowracaya. Qaalidow, victimiska keen, waa ka garbaxayaaba hadda lahayd micid aniga eed igu haysataa lahayd.
Maya, victimisku ha tagaan baan ku yidhi meelaha laga dacwoodo, iyana TikTok iman.
Bal waa imaanayaan, anaa hadda kuu ballan qaadaytaa.
Waa social media is the best business ha oran. Sababtan kuu sheegaa saa u oran. Qof dad dulmiya oo Maraykan jooga ama Yurub jooga oo sawirkiisa social media laga baahinayo inuu magafa yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan qurbo ku noolaanin, anaa ku dhahay. He is gonna end up maxkamadda.
Idhegeyso, idhegeyso.
Marka dadka Soomaaliya ma joogaan, haa, Soomaaliya waxba kama qaadi karno, laakiin Maraykan iyo Yurub waa la xirayaa.
Adigu dhegeyso. Soomaaliya Soomaaliya ma ahe.
Taa Ogow.
Soomaaliya anaga moo joogne, adduun sharcilaan joognaa reer
Hadda Soomaaliya wax maba ka qaadi karnaan ku leeyahay iyo maal ani general oo hadla, adiga kama hadlayo.
Maya, dhegeyso.
Soomaaliya oo dhan maba ahan baabaa, Soomaaliya oo dhan maahan.
Qofka halba ku sheegay. Qofka halba ku sheegay.
Hadda deegaanada qaar wax waa laga qaadi karaa. Dee ninkan hadduu Kenya Kenya ama Itoobiyana dowlad baa ka jirta, waa laga qaadi karaa.
War qofka hadduuna duur galaynin fiiri. Khaalidow, qofka hadduuna duur ku maqnayn, uuna hawd galaynin oo sawirkiisiina aan lahaynin, araggiisiina aan lahayn, waa gooni. Maalinkii waxaa laga yaabaa saddex diyaarad, afar diyaarad ama laba dal inaan isku maro. Anigu waa la i yaqaanaa, dhul baan marayaa, dal baan marayaa, dowladaan dhex marayaa. Baasaboorkayga shan iskaan, afar iskaan maalin walba ku dhacayaa, lix shan jeer baa indhaha laga qaadayaa. Qof dembi leh oo maanta sawirkiisii la hayo oo caalamka meel kastaa lagu qabanaya, qofkii markaa isagu rabo inuu waxa weeye intuu maxkamadaha caddaynta la hortago la hortago.
Ilaa dee dadku waa wada qarsoonaayeen, dadku hadday soo wada baxeen.
Mayma hadda waxaan views war waxaan views baa lagu raadinayaa niyo.
Kuwii dhoofi jiray hadda waa wada dhuumanayaan. Marka adigu ama kuwaasaa ka mid noqonaysaa dhuumanaya, ama dee dembi baa lagu waayay, xorriyaddii aad meel walba ku maraysay awalba waa ku maraysaa.
Maya, views hadda adi hadda adaa timid maba lagaa hadleen bislo views haddaan rabno mar horaan ka soo wacan lahaa kugu imaan lahaa.
Adiga maaha, adiga maaha. Macnaha waxaa ka hadlayaa si caadi ahaan, waqti ahaan, hadda waqtigan waxa taagan bahalkan waxaan magafayaashan iyo xaaladana hadda taagan Xaaladana hadda taagan.
Views lagu raadinaya miyaa aaminsantahay? May xaaladan aan habeen walba waqtiga gelino ma views inaan ku raadinayna aaminsantahay?
Dee Khaalid Dee Khaalid, wixii tirada ka bateen.
Tirada noogu kaadi, tirada annaga
Macnaha
Dee waa wax run ah oo sax ah.
waqti u hayna, anaa waqtigayga u haya.
Hooyooyin baa haddeer qancay oo yidhi wiilkayga Allaha u naxariisto.
Anaa beshin u haya. Ilmadeer ii kaadi, ii kaadiya inaadan anaa waqti u haya, maalin walba anaa waqti geliya, 10 saac marka ugu yartaa geliya. Waqtigayga anaa u gartay inaan ummaddaas Soomaaliyeed wixii aan la qaban kara ama la raadin kara la raadiyo, hadday noqoto ilmo maqan iyo hadday noqoto dembiile. Adiga barnaamijkan inaa views ka dhex raadinay miyaa aaminsantahay?
Horta Khaalidow, anigu waan daawaday codadka iyo social media waxaad ku haysid. 85% dadka sawiradooda la iska soo gurayo, qof comment ku dhigli sawir baan wataa uu iska leeyahay. Dee inaad ero wax ka jiraan uma ega, laakiin sida yarkii gabadha dilay oo kale, codadkii aad daartay dadka waxa weeye caddaymo caadiya lagu hayo. Waan dhegaystay wixii maalin walba. Iminka wixii aad TikTok caawa keentay oo dhan ama ilaa xalay ama 1 milyan oo qof aad wareejinayseen, halkaa milyan oo qof ma wada magafa? Marka ma daday wada dileen?
U kululaanaysaa?
Dad badana meesha lagu dilay walaal.
Adigu ma dambigaa ku jirtaa? Maxaa u kululaane? Maxaa u kululaanaysaa adigu?
Obaa ka aamusa wiilka, labada wiil ha aamusaan, ka aamusa.
Maya, kulayl kale ma jiro. Macnaha horta fiiri, qofka biniaadamka hadda waxaa laga yaabaa ani qof aan isku dhacsana, qofaa sawirkayga iska soo qaadanayo, wuxuu dhahayaa Khaalidow qofkan waxa weeye ayaan wataa. Khaalid wuu kasoo ballaarinay, qofkii sawirkiisa meesha lasoo saaraya. Dad badanoo waxaa jira laga yaabaa meesha inay la mareen.
Beenta fiiri, fiiri, horta dadkan sawiradooda aad iska daaba, adiga taada ka hadal bisle. Hadda aniga yani waxa shakiga badan i geliya waxaa weeye, saaxiib, ani adigu dadka isugu badinay oo waddan isla deganayn oo 40 daqiiqa isku jirnay baaba igu inkiraysaaba Libiya inaad soo martay. Miyaysan ahayn inaan kaa shakiyo?
Horta Khaalidow, meesha waa soo maray iyo ma soo marin waxay sheegaysa male.
May.
Ama in la inkiro.
Maba soo marin baa tiri ilaadeer.
Aniga totalba
Libiya dad kusoo dhibaataysay baan ku yiri, markaasaa tiri meesha maba soo marinba.
Maya, Khaalidow, horta fiiri, adiga Libiya ma soo martay?
Haa.
Ma dad baad soo dhibaataysay?
Mar hore imaan lahayn qofaan soo dhibaatay hadduu jiro.
Tee anigana mar hore imaan lahaayeen hadduu jiro.
Anigu waa soo maray. Fiiri, aniga hadda kula hadlayaa baa Libiya soo maray. Ilaa hadda ma jiraa hal qof oo comment ku soo qoray "Khaalid anaa waxaan u ahay victim oo i dhibaateeyey"? Ma jiro inaadeer. Aniguna Bislow magacaaga ma soo qaadin ee dad baa inaadeer kugu dhegan oo yimid. Gabdhaha gabar hadda qalbi la yidhahdaa jirta, wallaahi weli ma arag, qolkaygana maysan imaan, qolol kale jaanis u heshay.
Horta Khaalidow,
Fiiri, rag waxaa jira maalinta yoomil qiyaame la iisoo istaajinayo. Rag waxaa jira maalinta yoomil qiyaame la iisoo istaajinayo oo luuqa iisoo galay oo aan la hadlay oo wallaahi ah.
Horta Khaalidow, anigu xaaladda iyadoo oo sidan ka kulushahe oon anigu waxa weeye kolkay foostadani waxaan tahay aniga i dul saaran tahay, hadda dad kale bay dul saaran tahay, ay aniga i dul saaran tahay, ayaa Afrika iyo America, Maqrib iyo Maqtuul isku tagay oo caddayn la keeni waayey. Qof yidhaah radiallahu canhu bisla weligii naloo soo diray mooyaane, intaan meel ku arkay saa dhaha mooyaane waa la waayey qof yidhaha bisla dhibta horta ii geystay. Taasaa kaa leeyahay. Waxaa soo hadhay ta ah xagga Libiya iyo waxa iyo ma soo martay. May, anigu helicopter baan diyaarad baan kaga Addis Ababa ka qaatay 18 sac ilaa New York, 18 hour baan saarnaa. Turkigan taaraasid ku ahaaba maba aragba dhulka aad sheegaysid iyo hawadan aad ka sheekeynaysid iyo Libiya iyo dadka maba arag.
Haye, helicopterka kaa
New York ma maqla, New York ma maqla.
Taa marka laga yimaado Taa marka laga yimaado midda ah
Oo New York maxaa ka doontay?
New York dee waa wadan booqasho loo tago oo dalxiis, waa magaalo loo tago dalxiis. Marka waxaa jirta
Maya, adoo tahriib u socota see New York soo martay?
Maba tahriib aanu ma gelinba. Yaa idin yidhi tahriib buu galay?
Oo maba marinba tahriib adiga.
Tahriib anu maba arag ba inadeer. Anu caalamkan waxa weeyaan maraan dalkayga difaacayo askari ahayo.
Diifla Cabdilaahi Diifla muxuu dhahay isku meelaan joognay?
Maya, maya, qof kaluu igu qaldano.